Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah: Maxaa laga og yahay awoodda nidaamka difaaca hawada ee Turkiga? Dunida waxaa ka socda tartan ballaaran oo la xiriira nidaamka difaaca hawada, kasoo bilow Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Laakiin hadda waxaa tartanka ku soo biiray Turkiga oo soo bandhigay nidaam cusub oo casri ah ee loo yaqaan Steel Dome. Haddaba maxaa laga og yahay nidaamkan? Macluumaad xiiso leh oo arrintan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Inooga waran nidaamka difaaca Turkiga.
Nidaamkan oo qaybo badan ka kooban oo lakabyo badan leh oo lagu difaacayo cirka waddanka Turkiga ayaa xukuumadda Turkiga waxa ay sheegaysaa in uu waxtar weyn uu yeelanayo difaaceeda xagga cirka, wuxuuna noqonayaa mid 360 degree difaaca cirka, dhulka, badda, khatarta ka timaada iyo xataa kombiyuutarada la jabsanayo, cyber attacks la yiraahdo, in uu wax ka tarayo. Nidaamkan ayaa waxa uu ku shaqayn doonaa shabakad raadaara ah iyo qalab electronic ah iyo caqliga samayska ah ama international ama artificial intelligence oo qaybta waxa laga hago ama laga hagayo nidaamkan difaaca cirka ku rakiban. Waxaa samaysay shirkad la yiraahdo Aselsan oo mutaqasis ku ah wax soo saarka xagga militariga iyo difaaca iyo teknolojiyada. Turkiga ayaa waxa uu tixgelinayaa qalabkan cusub inuu ku dhashay natiijo ah sanado badan oo dadaal la waday oo istiraatiijiyad qaran ahayd oo lagu gaarayo inuu wadanka Turkiga uu isku tiirsanaado marka ay timaado nidaamka difaaca cirka wadanka Turkiga.
Waa gartay. Goormo ayaa la bilaabay soo saarista iyo horumarinta nidaamka difaaca hawada ee Turkiga?
Samaynta nidaamkan difaaca cirka ee Steel Dome loo bixiyey ayaa mashruuciisa wuxuu si rasmiya u bilowday 2018-kii, waxaana si wax ku oola barnaamijkan ugu dhawaaqay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga, waxaana uu ka kooban yahay nidaam difaac oo lakabyo badan oo cirka lagu difaacayo oo heer qaran ah, waxaana sii dardargeliyey khatarta gobolka ka jirta dagaalkii dhowaan ka dhacay Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa asnaas mashruucani qeyb ka ah tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dagaalka xagga electroniga ah. Aselsan, shirkadan la yiraahdo ee qalabka difaaca soo saarta, ayaa waxay horseed ka ahayd naqshadda iyo soo saaridda iyo iskaashiga lala yeeshay dhowr shirkadood oo kale oo maxalli ah, oo intooda badan ay qaar waxa laga xusi karo waxaa ka mid ah shirkadda la yiraahdo Roketsan oo ayadana ka shaqeysa ka hortagga gantaalada, Havelsan oo ayadana naqshadaysa nidaamka hagista iyo xakameynta iyo agabka kombiyuutarada uu ku shaqeynayo. Qaybaha kale oo nidaamkan uu ka kooban yahay waxaa horseed ka ah laba shirkadooda kale ah, Hisar iyo Korhaad, oo nidaamka difaaca cirka ka shaqeeya oo tartiib tartiib qayb uga noqday hawshan intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2022-kii, halka shaqadu lagu casriyeynayay nidaamkani oo ah nidaam waxyaabo badan la isu geegeeyey oo nidaam difaaca oo wada shaqeynaya ah oo shabakad ah ayaa waxaa taageeraya teknolojiyadan casriga ah ee caqliga samayska ama artificial intelligence. Bisha August 6deeda 2024-kii ayaa guddiga sare warshadaha difaaca sameeya ayaa kulan yeeshay, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha wadanka Turkiga Tayyip Erdogan, waxaana la go'aansaday in hore loo dhigo sidii loo sameyn lahaa wejigii koowaad ee mashruucan nidaamka difaaca cirka Steel Dome yiraahdo. Ujeedaduna waxa ahayd sidii loo dardargelin lahaa Amniga hawada sare ee waddanka Turkiga.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay shirkadaha Turkiga ee ku lugta leh soo saarista barnaamijyada difaaca ee dalkaas?
Marxaladan hadda la joogo, nidaamka difaaca Turkiga shirkadaha ka shaqeeya oo ay kamid tahay Alsan iyo Roketsan iyo MKE, oo sidoo kale qeyb ka ah cilmi baarista nidaamka difaaca cirka maxadka ka shaqeeya ee la yiraahdo TÜBİTAK SOGA, ayaa waxay iska kaashadeen sidii loo marmarin lahaa mashruucan. Waxaana lagu tilmaamay in nidaamkani uu yahay nidaamka nidaamyada oo uu ka kooban yahay nidaamyo badan iyo hub badan oo qeybo kala duwan leh oo awood dheeraada leh. Dabayaaqadii Juulaay 2025-kii ayaa agaasimaha guud ee Aselsan, Axmed Akyol, waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yihiin nidaamkan difaaca cirka ee isku dubaridan ee lakabyada badan leh ee Steel Domeka loo yaqaano in uu noqon doono mid lagu soo bandhigi doono macradka ama bandhiga hubka ee 17aad ee waxyaabaha militariga ay soo saaraan ee magaalada Istanbul lagu qaban doono, taasoo wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ay abaabuleyso. Waxaana kormeer ka noqonaya ciidamada qalabka sida ee hay-ad ay leeyihiin ee la yiraahdo hay-adda kormeerta arrimaha wax soo saarka militariga.
Waa gartay. Marka nidaamyadan imise qayb ayay ka kooban yihiin?
Nidaamkan difaaca cirka ee Steel Dome loo bixiyey ayaa ah nidaam casri ah oo dhinacyo badan oo difaaca ah wax ka qaban kara, wuxuuna ka kooban yahay nidaamyo badan oo laisu geeyo oo wada shaqeynaya. Waxaa lagu difaacayaa cirka, waxaa lagu difaacayaa dhulka, waxaa lagu difaacayaa badda, sidoo kale waxaa lagu difaacayaa weerarada xagga kombiyuutarada. Waana hal qalab oo weyn oo aad iyo aad u wada shaqeynaya. Waxaana daba socota baa leeyahay qeybaha uu ka kooban yahay ee muhiimka waxaa ka mid a nidaam difaaca cirka ah. Hisar ayaa naqshadaysay shirkadda la yiraahdo, waxa uuna ka hortegayaa gantaalada iyo khatarta fog iyo midda gantaalada riddada hoose iyo kuwa riddada dhexe ah, wuxuuna ku tiirsanaan doonaa gantaalo ay samaysay Turkiga oo wax lagu toogto oo hagistiisa ay sugan tahay, awoodna u leh inuu ka hortago diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada. Karkat shirkadda la yiraahdo oo ayadana sameysa nidaamka gantaalada looga hortago hubka artilleriga ah ayaa iyadana waxa ay samaysay qalab looga hortegayo diyaaradaha droniska ah iyo wax allaaliya wixii meel dhow ku duulaya. Waxaana uu sitaa qori xabadihiisu ay aada u dheereeyaan oo ayaga laftirkooda ah kuwa casri ah oo hadafka haleelaya. Xagga kombiyuutarada, nidaamka difaaca gantaalada fogaanta fog ka imaada iyo diyaaradaha baalasha leh ayaa waxaa iyadana na naqshadeeyey in laga hortago khatarta gantaalada meesha fog ka yimaado, ay kamid yihiin ballisticka gantaalada loo yaqaano iyo diyaaradaha. Waxaa sidoo kale kamid a dagaalka ama qalabka looga hortago dagaalka electroniga ah oo asna loo naqshadeeyey in lagu ogaado, lagu tashwiishna lagu furo qeybta xakameynta iyo hagista diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada la hago, si loo carqaladeeyo awoodoodii ay bartilmaameedka ku haleeli lahaayeen. Waxaa intaa dheer baa leeyahay howlo badan ayuu qabanayaa nidaamkani difaaca cirka. Raadaarka ayaa lagu sheegay inuu awood u leeyahay in uu dabagal ku sameeyo bartilmaameedyo kala duwan, ama xagga cirka ha noqoto, ama xagga dhulka ha noqoto, ama xagga badda ha noqoto. Si sugan ayuu oola socon karaa hadaf kastoo lagu jeediyo. Waxaana la sheegayaa in goobta xakameynta iyo hagista nidaamkani difaaca cirka uu asna leeyahay Teknolojiyada caqliga sameyska ah ee artificial intelligence oo nidaamyadan oo dhan isku xirxiraysa si difaacooda iyo howlgalkooda u noqdo mid isku dubridan, awoodna u siinaya in si dhaqso ah uu go'aan ku qaato. Difaaca ayuu qayb ka qaadanaya baa laleeyahay, oo qaabka lagu jabsado kombyuutarada ayaa waxaad moodaa in laga difaacayo nidaamkii lagu difaaci lahaa, aqoontii iyo farsamadiina qolo kale ayaa iyadana ka shaqaynaysa. Waxaana sii soconaya in howlgallada iyo wada shaqaynta uu kashifayo cid allaaliya ciddii isku dayda in ay jabsato kombyuutarada laga hagayo ama kombyuutarada difaaca waddanka.
Waa gartay. Bandhiga hubka iyo agabka ciidanka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Istanbul waxaa lasoo bandhigay qalab kala duwan, bal dhankaas inooga waran.
Bishii Juulaay 2025-kii intii lagu guda jiray bandhiga IDEF la yirahdo 2025, shirkadan la yirahdo Aselsan ayaa daboolka ka qaaday jiil cusub ee nidaamka difaaca cirka ah oo la yirahdo Steel Dome, iyadoo looga jawaabayo khatarta isbedelaysa ay horseed ka yihiin diyaaradaha droniska ah ee hawadaada sida waalan loogu soo weerarayo, iyo in hadaf hal mar diyaarado badan ay aan duuriya lahayn ay soo weeraraan. Waxyaabaha aadka loo xusay waxaa ka mid ah nidaamka la yirahda Ajdaha oo ah mid laser ah, hub laser ah oo wadanka Turkiga lagu sameeyey oo ku tiirsan teknolojiyadan la yiraahdo microwave-ka, oo ka hortegi karta diyaaradaha yararka ee droniska ah iyo diyaaradaha isqarxiya, oo si dhaqso ah oo huban hadafka u haleeli karaya, gaar ahaan kuwa fogaanta dhow loogu talagalay, iyo in la dardargeliyo awoodda lagu difaacayo goobaha ama kaabayaasha muhiimka ah ee xasaasiga ah ee islamarkiiba lagu qaadi karo weerar degdeg ah.
Waa gartay. Ma jiraan nidaamyo kale oo hadda lagu tala jiro in lasoo saaro?
Shirkaddan ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay soo saareyso nidaam cusub oo lagu taageerayo nidaamka difaaca cirka oo la dardargelinayo awooddiisa, Goktan iyo Carol 200 iyo Turan iyo Goos ayay ka shaqeynaysaa. Waxaana laga soo xiganayaa agaasimaha guud Aselsan in shabakadan wada shaqeynaysa ee hubka caadiga ah qeybihiisa kala duwan iyo nidaamka difaaca cirka ee Steel Dome inuu noqonayo mid awooddiisu ay tahay mid isbedelaysa, horumarkiisana uu sii soconayo lana casriyeynayo, awoodna u leh inuu ka hortago khataraha caalamiga ah ee cusub iyo ama ha ka yimaadaan meelo fogfog ama meelo dhadhow, amniga, bey'ada amniga oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ah hadda meel walba la isticmaalayo iyo gantaalada cruiska la yiraahdo iyo kuwa balastikada ah iyo jabsiga kombyuutarada, kulligood waxaa ka hortegi karaa agabkan cusub oo ay dowladda Turkiga shirkadan ay u samaysay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Turkigu wuxuu mar dhow soo bandhigay gantaal guuxiisa ka dheereeya oo barnaamij aynu ka sameynay. Wuxuu sidoo kale aad ugu dheereeya dhinaca diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, oo lagu arkay dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia. Haddana wuxuu soo bandhigay nidaamka difaaca hawada ee ah nidaam cusub ee loo yaqaano Steel Dome. Marka mala oran karaa Turkigu hadda wuxuu gaaray isku filnaansho dhinaca hubka ah?
Turkiga markii uu Maraykanku kusoo rogay in uu ka joojiyo diyaaradihii F-35-ta ay iibsan lahaayeen, ayaa Turkiga waxa uu bilaabay inuu horumariyo nidaamkiisa difaaca iyo wax soo saarkiisa xagga hubka. Waxyaabaha uu soo saaray uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuriyaa lahayn oo dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia kusoo caanbaxay, dagaalkii ka dhacay Libiya, dagaalkii Etoobiya iyo Tigreega dhex maray. Sidoo kale Soomaaliya xataa diyaaradahaas way soo gaareen aan duuriyaha lahayn. Waxaa kaloo Turkigu uu ka shaqeeyey, dhowaana uu dah furay gantaal guuxiisa ka dheereeya. Sidaas oo tahay wadamada Yurub qaar ka mid ah ayuu diyaarada ka gatay oo ay soo saaraan wadamada Yurub. Hadda waxaad moodaa Turkiga inuu ku tillaabsaday marka la fiiriyo khataraha kasoo foodla ee Bariga Dhexe. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ayaa waxaa lagu arkay nidaamka difaaca cirka in loo baahan yahay in la dardargeliyo. Mashruucan oo ilaa 2018-kii socday ayaa hadda lasoo bandhigay inuu waxtar yeeshay. Waxaad moodaa adduunkii isbeddel ayaa ku socda. Turkigana wuxuu isku dayayaa in uu baahidiisa xagga difaaca uu daboolo, waxaana mar marka dambeysa soo baxaya agab cusub iyo qaab cusub. Hadda waxaa laleeyahay nidaamkan difaaca cirka ee Turkiga soo bandhigay inuu ka mid yahay kuwa ugu casrisan caalamka. Waxtarkiisa iyo siduu saameyn u leeyahay waqtiga ayaan u deynaynaa.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawade, intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.